Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Security, iPhone security, lost or stolen, haddii lagaa xado ama uu kaa lumo. Bishii April sanadkan 2021-ka ayaa Apple soo saartay Find My Network. Sidee lagu heli karaa Apple product noocay doonta ha ahaato kaa luntay haddii la damiyo ama reset laga dhigo? Arrimahan waxay quseeyaan iPhone, iPad iyo iPod Touch. Ee tuugta xadda telefoonada ama iPhone-ka ama kuwa kale iPad-ka, waxa ugu horreeya ay sameynayaan waa in ay demiyaan ama reset ka dhigaan Apple product haddii ay haystaan passwordka tabcan ama shutdown ay ka dhigaan. Marka si uu u shaqeeyo Find My Network, waxaa loo baahan yahay requirementiga ah iPhone iyo iPod Touch upgradekiisu yahay iOS 14.3 ama 15. Waa muhiim. iPod wata ama iPods wata 14.3, Mac wata Mac OS Big Sur kan la yidhaahdo 11.1 ama kuwa ka dambeeya. Marka Apple ID waa inaad lahaataa oo secure ah oo security adag ay ku xiran tahay. iCloudka accountka waa inaad ku jirtaa oo Find My Network iyo My Phone enable ay tahay. Marka u ogolow Find My Access locationka. Iminka ayaanu isla eegaynaa innagoo ugu horeyn gelayna telefon iPhone oo versionka ugu dambeeya iOS-ka 15 uu ku duuban yahay. Kadibna ugu horeyn waxaanu eegaynaa isagoo shidan sida loo helo Find My Network, iyo marka ugu dambeysana isagoo dansan ama reset laga dhigay ama lagaa xaday ama uu kaa lumay. Ee daawasho wanaagsan. Okay, ugu horeyn intaan wax kala sameynin, waxaa muhiima saan hore u sheegay in iCloudka aa lock ahaataa oo qaabkana ahaataa, islamarkaana Find My Phone uu halkan yaalla. Haddii aadan haysantan, telefoonka hadduu kaa lumo waa almost impossible network ahaan iyo Find My Phone. Tan kaloo muhiimka waxay tahay in aad lock ku ahaataa, aad haysataa, islamarkaana Apple ID-ga iyo iCloudka isku username iyo password. Marka emailka waa isku wada mid. Marka waxaad arkaysaa inuu halkan yaallo Apple ID-ga, kan kalena uu yaallo iCloudka inuu yaallo. Marka iCloudka localna waa laga dhigan karaa oo computerkaaga caadiga, laakiin aniga recommendation ku samayn maayo. Mar walba online ha ahaado, securitygiisna waa adag tahay. Kadib iminka waxaan samaynaynaa, waxaan check ku samaynaynaa, waxaan u isticmaalaynaa iPhone 12 Pro ayaanu tijaabo ku samayn. Laba iPhone 12 Pro Max ayaan ku samaynaa tijaabo, mid aan damin doono iyo mid shidnaan doono. Marka waxaan eegaynaa requirementiga iyo siduu yahay iminka. Okay, iminka saa ku aragtaan dhanka kale waa live. Kan saad ku aragtaan iPhone 12 Pro Max ayaan ku dhex jiraa. Labada tijaabo ayaan ku samaynaynaa. Marka waxaan u baahanahay laba meel keliya inaad ka eegtid. By the way, 14.3, 14.8 waan ku shaqaynayaa. 11 hadduu yahay, 12 hadduu yahay, 13 hadduu yahay, it doesn't matter. Marka waxaan u baahanahay ugu horeyn in aad tagtid settingkan halkana. Kan ayaad riixaysaa. Meesha Apple ID-ga iyo iCloudka wax walbay kugu jiraan, magaca uu ku qoran yahay halkana ayaad sidan u riixaysaa. Markaad riixdid, waxaad u jeedaa iCloudkaada. Ani 2 terabyte ayaan haystaa oo media automatiga. Marka hoos haddaad usoo degtid, Find My meeshay ku qoranta diasana u riixdid, waxaa lagaa doonayaa Find My iPhone is on, locationka deviceka waa this device, share my location. Kan ayaad riixaysaa. Marka Find My iPhone meel ay ku qoran tahay markaad riixdid, waxaa lagaa doonayaa Find My Network in uu enable u ahaadaa iyo Find My iPhone ah kan aan ka soo galnay iyo send last location. Saddexdan waa inay ahaadaan. Kadib haddii gadaal aan u laabto si aan u xaqiijiyo iOS-ka ku jira, gadaal ayaan u laabanayaa. Waxaan tegayaa halkan, general ayaan tegayaa, hoosa ayaan riixayaa. Kadib waxaan leeyahay about ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, waad ujeedaa software versionka iPhone 12 Pro Max wuxuu ku fadhiyaa 15.1 ayuu ku fadhiyaa. Marka adiga saan hore kugu sheegay, point waxaad isticmaali kartaa up to 14.3 ayaan filayaa, laakiin point 8 waan hubaa, 11, 12 waa ahaanaya. Marka muhiimadda casharkan u sameynna waxay tahay in haddii iPhonekaaga lagaa xado ama uu kaa lumo, reset laga dhigo, factory resetting laga dhigo, isla markaana la damiyo, locationka waa kuu sheegayaa.
Ugu horeyn waxaanu tijaabinaynaa dhanka ah markuu shidan yahay uu kaa lumo ama meel aadan ogeyn uu ku dhaco ayaan imka isla eegaynaa. Okay, kasoo qaad telefoonkii waa kaa lumay ama meel ayuu ku dhacay ama waa laxday. In this case, tabcan iCloudkaaga waad haysataa, Apple ID-gaaga waad haysataa, waad login ayaad ku samaynaysaa. Find iPhone ayaad leedahay oo qof walba waa yaqaanaa tan. Marka password ayuu ku weydiinayaa, locationkii ayuu si automatic ah iminka usoo qabanaya. Haddana automatically meeshaan joogo waa soo qabtay. Waad ujeedaan, Holiday Inn Spa and Fitness ayuu soo qabtay, halkan ayuu yaalaa. Marka maxaad ku samayn kartaa? Halkan ayaa la tagaa. Markaad tagtid devicekii waa kan, halkan ayuu saan u yaalaa. Locationkii Solar Portal waxaa la arkay less than a minute ago ayuu halkan yaalay. Marka dhankan bidix markaad furtid waxaad arkaysaa play sound ayaad leedahay, si haddii guriga uu kaaga lumo ama gaariga dhexdiisa aad usoo qabatid. Lost modeka iyo erase. Erasekan muxuu yahay? Gebi ahaan masax ayuu ku leeyahay, tirtir, waxna yaan lagu arkin wax alle wixii ku jiray, waayo iCloudkaaga ayuu update kugu yahay. Marka dadka isticmaala iOS-ka, dadka isticmaala Apple product, waxaan idhahaa mar walba terabyte fiican samaysta, automatic ka dhiga. Hadhow hadduu kaa lumo ama mid cusub aad keysantid, automatic waxa way kusoo laabanayaan. Laakiin haddii dhowr bilood ama sanad aan waxba aan samayn, wax walbay kaa lumayaan. Marka this three mode, haddii kan aan idhaahdo hadda, sound ayuu samaynaya, waa maqlaya, sound ayaa ii soo dhacday. Kana tijaabada aan ku hayo, lost modeka wuu xirayaa gebi ahaan, turn on the lost mode on this phone, wuxuuna soo celinayaa locationka. Mar walba beam ayuu samaynaya. Kanna waa gebi ahaan waa inaad masaxdaa, automatic wax walba erase ayuu ka dhigaya. Tan kale, haddii telefoonka inta badan waxaan idhahdaa 50 second, 30 second, 3 second, 5 second ka dhiga. 5 second ayaa ugu fiican inuu isxiro. Haddii lagaa dafo xataa waa isxirayaa. Wax alla wixii meesha kugu jiray cid gebi ahaan furi karta male, lama furi karo, waayo haddii la isku dayo in la furo, lock ayuu iska dhigaya, waa isxirayaa. Marka hadda one minute ago ayuu ahaa. Haddii kan aan tago, refresh aan ka dhigo oo lala dhaqaaqo, meel kale la tago, waa soo sheegay. Laakiin weli Holiday Inn area, wadadan caanka ah Istanbul ayuu telefoonkii yaalaa. Ugu dambays marka kamerada waxaan u shiday isla telefoonkii. Hadda mid kale xataa uma baahni, mid kale waan hayaa, 13, 12 kii la doono, laakiin kan ayaan ku samaynay aad u jeedaan. Iminka waxaan samaynayaa, aan xaqiijinayaa kan, refresh ayaan ka dhigayaa in gebi ahaan aan damiyo ama reset aan ka dhigo. Marka waxaan uga dhigayaa labada gees ayaa saan loo taabtaa. Marka la taabto, waad ujeedaa waxaa kusoo baxaya, dhammaantiin waad aragtaan, waa shutdown. Waad ujeedaa hawadu ka baxay ee kuma jiro. Marka waxaan doonaynaa iminka telefoonkii Solar Portal ahaa one minute ago lagu arkay meeshaas in aan arki karno. One minute uu sii dhaafaya, waad ujeeda, waa ka baxay. Marka waxaa la doonayaa telefoonkii in isagoo aan shidnayn oo sidan ah inin xaqiijinayo in aan idin tuso markaan reset aan ka dhiga hadda. Okay, telefoonkii waa dansan yahay, welina waa dansan yahay. I can confirm weli haddaan hordhigo cable ayaa ku xiran. Waxaan kaloon ku xaqiijin karaa, ugu horreyn waxaan sameynayaa, waad ujeedaa, less than a minute ago. Waxaan sameynayaa refresh ayaan ka dhigayaa. Less than a minute ago is locationkii, of course hotelkii meesha aan ku duubaya aan joogo, a difference waxba yaraatay uma dhexeeyo. Marka laakiin waxaa idinkugu xaqiijin karaa telefoonkii inuu dansan yahay less than a minute ago. Hadda ujeeda one minute ayuu isugu bedelay. Waad ujeeda same location ayaan jooga. Refresh haddaan ka dhigo, wuu soconaya, isla Holiday Innka ayaan joogaa. Marka haddaan sii xaqiijiyo, kan ayaan ka baxayaa. Haddaan sii xaqiijiyo, softwarekii ayaan iminka soo saarayaa. Waad ujeedaan gebi ahaan kuma jiro, waa ka baxsan yahay. Connect to iPhone to the PC. Haddii aan ku laabto mar kale, waxaan ku laabanayaa raleed explanation fiican inaan sameeyaan rabaa. Haddii aan ku laabto isla iCloudkii anoo saan u haya, isla telefoonkii uu yahay qolofkii casaa, wax walbaad ujeedaan weli one minute ago. Haddaan refresh ka dhigo, isla meeshii ayuu yaalaa. Waxaa kaloo xaqiijinaya in maaragtay markuu dansan yahay saas uu noqdo in locationkii weli on uu yahay. Hadduu isbedelay ee 2 minute ago ayaa meesha lagu arkay. Refresh haddaan ka dhigo, sidii uu kusoo laabanayo kanna. Marka waxaa loo baahan yahay haddii items adiga aad leedahay, Apple ID-gaaga iyo uu ku jiro iPhone-kaaga, hadduu qof kale uu helo, marka ma dhacayso qofkaas hadduu Apple ID cusub samaysto in wax walba wixii telefoon ku jiray uu usoo dhacayo. No, taas ma dhacayso. Apple ID-gaas wuxuu ku xiran yahay oo linki uu ku yahay keliya accountkaas iyo passwordkaas hore looga masaxay. Marka taasaa ka welwelin in maaragtay ay kugu dhacdo. Remove from account waa dhihi kartaa, waa kan halkan uu yaalla, waad arkaysa. Remove from account waa dhihi kartaa haddii aad u baahan tahay. Marka kan ayaa isna muhiim ah oo aad ujeedaan hadda Connect ayuu leeyahay. Haddii telefoonkii uu shido, wuxuu idin xaqiijinayaa automatically in uu usoo gelayo, taas oo iyadoo live ah aad ujeedaan. Telefoonkii iminka waan shidayaa, waan xaqiijinayaa, gacantaan ku shiday, aad ujeedaan, soo shidmo. Marka Apple logo waa kaas, Apple logo waad aragtay. Marka waxaa dhacaya telefoonka markuu shidmo, fiiri, si fiican u fiiri, indhaha u qabta, hadduu soo shidmaya eega. Marka halkan devicekan kan live-ka ah automatically ayuu usoo gelayaa markii uu ku xirmo. Aad ujeedaan, waa soo baxay, connecting ayuu leeyahay, waa kaas, waa soo qabtay, ujeedaan. Marka si toosa ayuu usoo qabtay, waad ujeedaan. Walaal Ilyaas ayaad aragtaan oo Sunday 21st of November xilliga waan ku sugannahay magaalada Istanbul. Marka haddii aan geliyo password, automatically waa kan telefoonka hadda aan ka sameynay oo isaga isla laftigiisa FaceTimekan ka saaraya. Marka muhiimaddu waxay tahay ugu weyn oo aan u sameynay kan waxay tahay in haddii uu kaa xirmo, locationka waa in ay ahaataa enable, waa inay ahaataa, haddii kale ma shaqaynayo. Location is very important inuu enable u ahaadaa, qof kastana uu ogaadaa. Tan kale, haddii telefoon lagaa xado, xataa uu passwordka uu furan yahay, qofka iCloudka hadduu ka saaro, mid kale uu geliyo, wixii ku jiray sawiro ahaa, wixii kuu kaydsanaa wuu baxayaa, iCloudkaaduu roaming la samaynaya ama uu raacaya. Marka haddaadan fahmin waxa aan ka hadlay oo dhan, mar walba info@solagroups.com ayaad la soo xiriiri kartaa. Waxaan ku jirnaa Sola Portal YouTube iyo Sola Groups YouTube. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona, waxaan idin leeyahay billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.